Deegaanka Qoolbulaale ee ka tirsan degmada Salaxleyna waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay qaar ka mid ah ardayda deegaankaasi oo dhameeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada ee degmada Salaxley, mida golaha deegaanka degmada Salaxley, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday ururka Gaaroodi, hogaanka dalada xoolo dhaqatada beeraleyda Noolays, guddiga horumarinta waxbarashada degmada Salaxley iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Maxamuud oo ah maamulaha dugsiga Cismaan Binu Cafaan, sidoo kale Xaaji Cabdi Badal, iyagoona ka waramay maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Madarisadan maanta xafladeeda aynu u fadhino waxay soo martay runtii geedi socod dheer ayay soo martay. Waxaynu wada ognahay madarisadan inay ka soo bilaabantay hal fasal oo inamada iyo habluhu ay wada fadhiisanayaan. Maanta falilaahi alxamdu waxay inoo maraysaa shan madarisadood oo min laba fasala amba min laba galaas habla iyo inamada waxa weeyaan midiba qeyb yahay. 10-kaa fasal ayay waxa weeyaan madarisadeeni maanta ay inoo maraysaa. Waxaa arday dhiganaysana waad aragtaan. Waxaa taasii dheer ardaydaas kuwa gudaha markan ka reebo, waxaa jira ardayda miyiga oo dhami waxay ku dhigtaan dhir hoosteeda ayay ku dhigtaan, ayagoo run ahaantii bacad iyo dhaxan iyo dabayl iyo boodh intaba runtii waxa weyn u dhabar adaygay waxbarashadaas iyo diinta Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay baranayaana. Runtii wax walba waxa qiimuhu kala qiimo badnaaday. Taasaa runtii waxa weeyaan qiimo aad iyo aad weyn maanta waxa weyn ah in ardaydeena quruxda badani ay dhir hoosteeda wax ku dhigtaan.
Madashan quruxda badan ee aynu ku sugannahay saaka, Ilaahay baynu ku shukri naqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Waxa aan halkan uga faa'iideynayaa hadal badan anigoon odhanayn tacab dabadii, waxaan halkan uga ka faa'iidaysanaya oo kelmadayda uga faa'iideynayaa oo aan leeyahay guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley. Guddoomiye, waad u jeedaa ardayda bannaanka wax ku dhiganaysa ee la sheegayo, ee geedka goloolka hoostiisa wax ku baranaysa, ee qodaxda ay halkaasi ay kusoo dhacayso, ee dabayshu ay ku dilayso, ee aan biyaha haysan, in loo gurmadaa bay u baahan yihiin, guddoomiye. Waxaa kale oo aan halkan aan uga faa'iidaysanaya kelmadaydan oo aan leeyahay hay-adaha islaamiga ah iyo xukuumadda iyo xukuumadda waxbarashada dhammaantoodba waxaan leeyahay halkan ardaydani maanta hadday qur-aanka bartaan oy berri galaaska koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad ka baxaan, waxa ay u baahan yihiin boodhankii loo dhagax dhigay in si deg degoo loogu dhiso, haddii aan la yidhaaho, sida mustaqbalkooda ay, haddii aan la yidhaaho, ay wax u taraan waalidiintood iyo dalkooda iyo diintoodaba ay wax ugu tari lahaayeen, haddii aan la yidhaaho.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka socday mas-uuliyiinta waxbarashada degmada Salaxley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, odayaal, madax dhaqameed, marti sharaf iyo waalidiin.
Nuur calaa nuur baynu joognaa, Ilaahay inoo barakeeyo. Ubaxii baa inoo koray oo wax inoo bartay, waa waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeye halkan anoon hadalka badinayn, waxaan leeyahay caruurta soo barbaara, dalkiina, diintiina kuwii wax ku tara Ilaahay idinka dhigo.
Meesha waanu Qoolbuulo leh, waynu garanaynaa. Ismaaciil baa aada uga hadlay. Shalay bay ahayd markii maaragtaa aanay waxbarasho iyo cidii soo jeeda iyo midnaba aanu jirin. Tuulayaashu isku wada mid bay ahaayeen. Waa jiil Ilaahay maaragtaa barakeeyey jiilkan imika waktigan joogaayo. Jiilkaasi maaragta waa jiil nasiib badan.
Ardayda waxaan leeyahay baratay qur-aanka iyo kuwa ku dhex jiraba ee baranaya, fursadda aa hesheen dad aad u fara badan oo ficiina abaan helin. Halkaa walaalayaal ka sii wada iyo adeerayaal.
Waxaan kusoo koobayaa uun de waxaa lagu tartama khayrka, inaynu khayrka u tartayni wanaagguna waa muhiim. Marka cid kastaoo ka qayb qaadanaysa ama ardayda yarar siday dabeysha iyo dhaxanta uga xareyn lahayd inay ka qayb qaadato. Ka urur Gaaroodi ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay annaka inaanu ka qayb qaadano rool kasta oy tahay.
Runtii waxa weeyaan deegaanka reer Qolbulole waa deegaan aada u ballaaran ka degme ahaan siday imanka u muuqato amba aanu ku warbixinna. Waxa weeyaan shan malcaamadood Shan deegaan oo kale kaanay markaa tilmaamaysa. Marka horena Qolbulole de wuxuu xukumaaba lixda tuulo hareeraha ka xiga. Haddii la islaa barkulan u qabto, Qolbulole baa loogu qabta. Markaa runtii waa soo dhaweynayaa. Waxaa quraan idinkala dardaaraya ragga ubadka dhalayow, inankaasi markuu wax barto ee uu qur-aankaa dhammeeyo, adeegga guriga ku yareeya waxqabashadiisa. Adeegga gurigeenna imika waxaa ka mid ah aabba intii yaraydii tiiri, halkaasuu dhuxusha kaga qabsanaya. Sii soco oo intii yarayd halkii kambarka ka ururi.
Kitaabka ma dhigan karno, mana baran karno, islaamnimadeenna iyo cibaadadeenna kuma dhaqmi karno oo ma adkaysan karno haddaynaan haysanin quudka aynu cunayna innagoo aynaan la soo bixin. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynu wax walba ka horreysiino inaynu helno cuntada aynu la soo baxayno, inagu beerano. Cuntada halkaa imaka aan gacantayda ku hayaa waxay ka soo baxday waa deegaankeenna, waa deegaankiina.
Dhammaantiin ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Xafladdan qur-aankaa barateen waa dariiq cusub baa marteen. Runtii cid kastoo idinku tabaqdana way idin aayi doontaa, insha Allahu tacaala.
Iyaguna sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadani, iyadoo gabagabadii munaasabadana halkaasi abaalmarino iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee dhameeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo macalimiintooda. Waxaana intaasi u dheeraa in ardaydaasi iyo xubnaha kala duwan la guddoonsiiyey qeybo ka mid ah wax soo saarka degmada Salaxley. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.